Habeen wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu bixiyey amar deg deg ah, waxaana dib loogu laabanayaa furmihii laga soo baxay. Sababta ciidamadu ay uga baxeen furmaha hore ee dagaalka oo xog xasaasi ah laga helay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Waxa uu weerar culus ku qaaday Al Cadaala xubnihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nool. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si adag ayuu kaga hadlay dagaalada iyo gadoodka ciidamada. Waxaan iisoo gudbin doonaa xog arrimaha la xiriirto. Maxay tahay go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ka bixitaankii degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer iyo Galcad? Xogo xasaasi ah oo arrimaha daaran ayaan kuu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada Soomaaliya, caalamka intiisa kale ugu waaweyn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay hore u baneeyeen difaacyadii hore ee dagaalka ee ka dhanka ahaa kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ka bixitaankooda arrinkan yimid kadib markii ay sameeyeen gadood ciidan, taas oo xal loo heli waayey, islamarkaana sababtay in ciidamadu ay ka baxaan degmooyin dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen, islamarkaana laga saaray kol hore kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka laga saaray Al-Shabaab ee ciidamadu ay hadda soo baneeyeen waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda, degmada Galcad iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo dhowaan lala wareegay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamadu ay ka gadoodeen dhacdooyin isbiirsaday oo qeyb ay ka ahayd weerarkii dhowaan lagu qaaday deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamadu dagaal xoogan ay kula galeen kooxaha Khawaariijta, jab culusna ay ku gaarsiiyeen. Waxayna tani imaaneysaa iyada oo gulufka dagaal ee dalka ka soconaya ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dardar leh ku socday, walow hadda uu muuqdo mid hakad galay ama gaabsi noqday, maadaama ay furmaha dagaalka soo baneeyeen ciidamadii xoogga dalka ee halkaa joogay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, General Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo markii ugu horeysay ka hadlay ciidamadan kasoo baxay furmaha hore ee dagaalka, ayaa sababeeyey in ciidamadu ay soo baneeyaan aagga hore ee dagaalka. Waxaa markii ugu horeysay hadlay tan iyo markii ay ciidamada xoogga dalku soo baneeyeen furmaha dagaalka taliyaha ciidamada xoogga dalka, General Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, oo ku sugan degmada Aadan Yabaal. Taliyaha ayaa inta badan hadaljeedintiisa ku dalbanayay in aan la hormarin ama markaasi la hormariyo degmada uu kasoo jeeday Aadan Yabaal, ayaa si kooban uga hadlay sababta ay ciidamadu uga soo baxeen furmaha dagaalka. Sida aad ogtihiinba, ciidamadu waxay kasoo baxeen aagii farsamo ayay uga soo baxeen. Dadka reer Aadan Yabaal waxaa laga rabaa inay is-abaabulaan oo ay Macaawisley ay banaanka ka difaacdo magaalada la yimaadaan. Sidoo kale dadka reer Aadan Yabaal ayuu ku baqdin geliyey in magaaladoodii ay dami doonto haddii Al-Shabaab ay dib usoo laabtaan. Magaaladan indhaha ayay isku sii qabsan doontaa haddii maanta lasoo galo. Taliyaha oo ku faanay inuu kasoo jeeday degmada Aadan Yabaal ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday in xukuumaddiisu ay muhiimad gaar ah siiso horumarinta degmadan. Degmada Aadan Yabaal ragga ka dagaalamayay waa ragga ugu waxtarka badan dagaalka lagula jira kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare, marka waxaan kaa codsanaya inaad gadaal u fiirsaad Aadan Yabaal, ayuu markale yiri. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku tegay degmada Aadan Yabaal ayaa halkaas kula hadlay saraakiil iyo geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoo u sheegay inaan la aqbali karin wax walba oo xagaldaacinaya halganka uu dhiiga badan ku daatay ee dalka looga sifeynayo kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab oo hadda meel wanaagsan maraya. Inkastoo ay dowladdu weli qaranayso sababta rasmiga ee ka dambeysa in ciidamadu ay kasoo baxaan deegaano waqti hore laga xoreeyay Al-Shabaab, haddana waxay dadka qaar u dhowrayaan hadalka kasoo yeeri doono taliyaha ciidamada xoogga dalka. Markii uu maanta hadlay, waxa uu ka badi waayay in ra-iisul wasaaraha uu ka codsado in degmada Aadan Yabaal uu ka qeyb qaato horumarkeeda. Waxaa taagan qadiyad adag oo taliyaha looga baahnaa inuu bulshada u iftiimiyo. Ciidan badan ayaa lagu dilay dagaalka.
Halka ciidanka intii hartayna ay soo baneeyeen furmaha dagaalka si toos ah iyo si dadban intaba. Taliyuhu muhiimad ma siinin arrintan taagan, waxa uuna markaasi noqday mid ka gaabsaday oo aan sii hadal qaadin. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi ay banaanka keenayso fashilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay mucaaradku ku doodayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay ka bixitaanka furmaha hore ee dagaalka ee ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la filayay, maadaama qaabka loo wajahay howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay tahay sifa qaldan ama markaasi aan loo marin qaab hagaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, halkaas oo la sheegay in uu ka wado abaabul xoogan oo la xiriiro in la wiiqo ama markaasi la dhibaateeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda odorsahay waxa ay qabaan in tani ay tahay mid laga shaqeynayay in muddo ah. Dagaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxaha argagixisada dhigmiiratada ee Shabaab waa waajib qaran ay tahay in aynu ka wada qeyb qaadano dhammaanteen, maadaama uu taabanayo qarannimadeena iyo jiritaankeena ummadeed. Howlgallada dalkeena looga xoreynaya argagixisada inoo diido nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago halganka xoreynta dalka, kana qeyb qaato in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, ayuu yiri. Allah u naxariisto halyeeyadii naftooda ku waayay iyaga oo xoreynayo dalkooda, ayuu yiri. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubnihii Nabad iyo Nolol ee la shaqeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameynaya guluf xoogan oo la xiriira in ay suurad xumeeyaan halganka lagu doonayo in dalka looga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo dagaal culus ay kula jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, isaga oo faahfaahin ka bixiyey gulufkii ugu dambeeyey ee dagaal ee Shabaabka. Waxa uu sheegay in dowladdu si isku mid ah u dagaalami doonto Al-Shabaab iyo kooxaha maalin walba caadeystay in ay faafiyaan wararka been abuurka ee Al-Shabaab u hiilinaya. Kooxahan ayuu sheegay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab ayna isku dayayaan inay fashiliyaan howlgallada dagaal ee socda, maadaama ay aaminsan yihiin in Al-Shabaabku in wadanka uu sii jooga ay dani tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdan ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin, ganacsato iyo kuwo magacyo kala duwan ku dhex jooga bulshada oo ay ka shaqeynayaan inay suurad xumeeyaan howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah, iyaga oo colaad ka dhex raadinaya qabaa'ilka Soomaalida dhexdooda. Way ku fashilmeen oo Ilaahay ku fashiliyey inay hor istaagaan howlgalka, ayuu yidhi isiga oo sii hadlayay wasiir Al Cadaala. Daawadee, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaano Allah.